Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa anigoo Dirslaa. Maanta xaggan waxaan hambalyo uga diraynaa marka ugu horeysa, ya waxaan hambalyo u diraynaa niyota kalena. Waagii hore lama arki jirin qof caana oo uu qof u dhashay oo hambalyo loo dirayo. Waraa Facebook waa la kala fadhiisan waaya, waraa TikTok markaasaa u rogo labadii jeer hal baa iga soo horbaxaysa Shiine Culeya. Waxaan leenahay horta marka ugu horeysa, abti soo barbaar, noqotii diinteeda, dadkeeda, dalkeeda anfacda. Shiinaadna waxaan kuleeyahay hambalyo, saaxiib qaali. Manaal walaa qaali, adina waxaan kuleeyahay hambalyo. Ya waraa sawirkan ama fiidiyogan sug sug haa, anusu social media kuma jiro. Anu macnaha dee xog badanaa ogahay, moogtahay. Macnaha idinka waa qasab inaa idin yara dhaamo mar walbaba, laakiin arrintan anigayganba ma ogeyn. Macnaha mar walba dadka caankii way isla yara sheekaystaan, waxyaabaha qaar way isku sheegaan, macnaha dee dad isku dhowaanahay, moogtahay. Laakiin arrintan arrin aan annaga caankii ogeyn macal maaha. Yah, waa arrin si branki ahaana u dhacday, ma fahanteen? Marka midda kaleen arkay ee Shino ku arkayn waxa weeyaan, daawo videogan. Shiina labaan ku arkay un aad ugu taageero. Go'aan buu leeyahay horta. Tusaale ahaan hadduu yidhaahdo noloshayda privateka social media ma soo dhigayo, ma soo dhigayo. Taasi waa ta koowaad. Ta labaadna waxa weeyaan, Shiine wax walba ood ka wada hadlaysiin lagama yaabo inuu codkaa duubo, caqligal maahaba. Markaa ninkaa waa salaamina, muhiimad waa intaas. Shiine waa ku salaamay, saa ku soco, ilaahay khayr ku siiye. Aan sii socono markaa, wixii kale aan sii galno.
Haysta iyo qofka milyanka haysta Muqdisho waa isku mid. Hargeysa qofka maanta 100-ka kale haysta iyo qofka milyanka haysta Muqdisho waa isku mid. Hargeysa qofka kunka haysta, qofka 10-ka haysta waa la siisaa. Marka taasaan kasoo haysta iyo qof
Nuucnu Hargeysan waan joogo, waxaa ma arkin. I don't know, like waxaas ma jirtaa. Qof waxya siyadaa aragti waa lasoo yeesi jiray. Wallahi billahi da I'm sorry, waa lagu soo yeesi jiray haddaa wax yeestid, brother, aad uga xumaay ama sister.
Ninka laguma helisid, ninka dhaqaaleyso adiguna. Marka caruur dhashidna, caruurtaada si fiican i dhaqaaleyso. Asagana ka fikir, caruurtaada ka fikir, asaga marka ka
Ii soco, igu socotaa.
fikirine. Naaguhu caqli maaha. Gabar baan daawanay TikTokeeda. Kan waxay soo dhigtay gaaladu ilmaheeda wayla sheekaystaa bay soo dhigtay. Nayaa, annaga gaalo miyaa naga dhigaysaa? Wow, bal gabadha idinka intaa caayaysaan Soomaaliyay diin bas baa iska maqasheen. Intaa caayaysaan maa tiraah maa dhahdeen gabaryay baayo ma aanto anaga diinta gaalada miyaana baraysaa oo diinta muslimka miyaa naga saaraysaa maa dhahdeen gabadha.
Abti ama adeer, anu intii hore ma fahmin, inta dambe ma fahminba. Had ka hadlaysa inta hore waa fahmin, laakiin inta dambe ma fahmin. Cunsurnimo heer waxaan ka gaaray qof Daarood ah hadduu horumar gaaro aan ka xumaa. War yaa war qofkan ma niyo ninkan meel walba iga soo horbaxa mugta. Wuxuu doono isaga hadlaa, wuxuu doono, like wixii maskaxdiisa soo dhaco isaga hadlaa. Kaneeg wuxuu yidhi beelaha yaryar sida Leelkase iyo Dishiishe halkeebay Daarood ka soo galaan? Horta Soomaalidu waa dadka keliyaata ee walaalkood oo laba dhalay ku tilmaami laangaab, ka afarta dhalin oo dhan laandheere. Manaa waa saas un dee. Qabiilada lagu leeyahay Daarood, marka imika Daarood marka laga hadlayo, imika qabiilo badanaa jira, soo maa? Haddaad aragtid qabiil manaha yar, macnaheedu waxay tahay uun qofkiibaa wax in yar dhalay, manaha shan lix doob dhalay, ka kalaa manaha ka dhalmo badnaa. Marka waxa lagu oran maadaama kani dhalmo badan yahay, kana laandheeraysan. Maskaxda Soomaalida waa saas. Laba qof oo walaala ah, waraa waxaa aragtaa hal qabiil, waa hal qabiil, waxaa iska oranaya laantaasi waa laangaab, laantaasi manaha aad umayna dhaldhalin. Manaha heerkaasa taagan waa xanuunsanna soo Ilaahay ana caafiya, aamiin.
Waan shaqaystaa walaa shaqadan.
Jaarsadu ma Oromo mise waa Soomaali? Noo kala saar.
Ya.
Jaarsadu ma Oromo mise waa Soomaali?
Way isku jiraane.
Charles waa Soomaali. Macnaha iminka tusaale ahaan Soomaalida dowlad deegaanka Soomaalida degan yay la degan tahay Xabashi, Axmaaro, Oromo, Gambeela, Dhabuub. Laakiin taa macnaheedu maaha Soomaalidaasina waa Xabasho ama Oromo ama Gaambele ama Dhabuub. Marka jaarsadu hadday lacala tusaale ahaan la degto Oromo, macnaheedu maaha waa Oromo. Jaarsadu waa Soomaali. That's what I believe. Ta kalena waxaan qalad u arkaa ninkan in kaamirada lala dul istaago oo saan looga doo fiidiyo, waa qalad weeyaan. Manaa waxaa sameynaya qof bilaa caqliya. Dulqaadkeena halkaas na dhigay. Dumarka caalamka, baby, wax hanti ah kaama rabo, keliya jacayl isii. Okay, xaliimooyinka, xaliimooyin caloolkuus, haddaadan tolkay biili karin maxaa iga soo doon? Maxaa tol bilaala waa gaajooname. Wallahi waa yaab. I don't know. Like, waxaan ya hadalkan waa sax ma oran karo, waa qalad ma oran karo. Dhiiqadaa ma rabaa ani. Waraa dhiiqa ma rabaa. Inaa waxaa dhaha rabteen soma inaan dhaho ha wallaahi waa saas. May ma galayo dhiiqadaas. Waan ka joogay dhiiqadaa, ma galayo. No. Marka haa, intaasuu inoogu joogaa maanta. Aad ba ugu mahadsan daawashay fidigo aad daawateen. Waa inoo fidigo dambe hadduu Ilaahay yidhaahdo. Khayba ma rajaynaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sida macnaha Shiine Culey loogu soo hambeliyey markii uu dee ciyaal dhalay in dadka qaar loogu soo hambaliya. Macnaha dadku aad bay u badan yihiin, dad badan oo caanaa jira moogtahay. Marka waxaan rajaynaynaa inay Shiine kaliya ku koobnaan. Macnaha dadka oo dhan, dad waxaan arki jirin laleeyahay qofkaas wuu aroosay, hambalyo maadaama uu aroostay. Laakiin qof laleeyahay hambalyo waad dhashay way yartahay moogtahay, oo social media laga sheeg sheegayo. Marka bal hambalyada inoo badiya, khayr Allah idin siiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.